Wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda dalalka G7 ayaa sheegay inay si aada uga walaacsan yihiin jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, isku dhacyadii rabshadaha watay ee u dhexeeyey dowladda iyo xogaga mucaaradka iyo musiibooyinkii biniaadanimo ee ka dhashay rabshadahaasi. Dowladaha G7 ayaa sheegay inay sidoo kale ka xumaadeen go-aankii lagu kordhiyey, islamarkaana baarlamaanku ku kordhiyeen muddada madaxweynaha madaxweedkuisu dhumaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ay ku sheegeen inay u arkayeen inaysan xal u ahayn geedi socodka doorashooyinka, islamarkaana ay wiiqayso kalsoonida nabadda, mustaqbalka dadka iyo horumarka hay-adaha dowliga ah. Waxaan soo dhaweyneynaa ansixinta baarlamaanka 1-dii March oo ahayd dib u bilaabista wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo ujeedadu yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ku saleysan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka wadamada G7 ee ka dhacay London. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in ay taageeri doonaan geedi socodka barbar socda mid aan loo dhamayn ama dadaalo cusub oo horseedaya kordhinta muddoxileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay aada u xakameeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinaca, kaasoo sababi kara in xiisada siyaasadeed ay kasii daraan. Waana muhiim inay dhinacyada ay ilaaliyaan amniga xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dalalka G7. Bayaankan ayaa ugu baaqaya madaxda Soomaalida inay si deg deg ahi ugu laabtaan wadahadalada doorashada, islamarkaana ay galaan dood wax ku ool ah, waxaana ay raadinayaan xal waxtar leh oo horseedi kara heshiiska guud oo laga gaaro arrimaha harsan. Haddii ay taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamku ay wax ka bedesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda dalalka ku bahoobay G7, kaas oo dhinaca kale ay soo dhaweeyeen wadahadalada gaarka ah ee hadda ka soconaya Muqdisho iyo kuwa uu wado ee la xiriira dadaalada xal u helidda nabadda ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ergeyga gaarka ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey war-saxaafadeedkan. Cabdulaahi Gacmo, Somnews, Muqdisho.